Waxaa la yidhaha Abuukar Xildhibaan Abuukar Cabdulla Raage oo loo yaqaano Garmaqaate. Waxaan ahay xildhibaan Koonfur Galbeed, South West State. Markii magacayga kabacdi, marka waxaan u gudbayaa meesha dhacdooyin ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdooyinkaasoo in muddaa soo socday, hadba soo naqnaqaayay, hadba maalinba heer ay maraysay. Hadda bilahan dambo dib u heshiisiino kuwa hore loo gaari jiray ka duwan oo caafimaadkeeda la dareemayaa ka socda, oo la filaya dadku inay ku nafisaan, deegaankii dadka ka barakacay dib ugu laabtaan, ninkii beera lahay beerihiisa tabcado. Rajadaas weynaan qabnay, laakiin hadda shala galab waxaa dhacday in janana oo la yidhaaha Sheegow inuu dhibaatadii dib u soo celiyey oo dad shacaba oo lambar 50 berigiisa meel la yidhaha Garasheema degan inuu weeraray, waxna uu dilay, waxna uu dhibaateeyey oo uu dhaawacay. Dadka uu dilay laba waa dhimatay, saddexna waa dhaawac. Saddexdii dhaawac ahayd iyo labadii meydka ahaydna waxay yaalliin isbitaalkaysanay. Waxaan marka dowladda dhexe ee federaalka gaarsiiyeyna iyo midda Koonfur Galbeedba, khaasatan dowladda dhexe, ninkaas waa janan militariya. Militarina shacabka inay gumaadaan looguma talagelin, inay cadowga ka ilaalshaana loogu talagalay. Meeshii loogu talagalay inuu cadowga ka ilaalsho, asaga wuxuu dhibka u geystay dadkii shacabka ahay oo qaarna dilay, qaarna dhaawacay. Haddana intuu kuma ekaysana meediyow ka hadaliyo, wuxuu yidhi: "Waxaan laayay Al-Shabaab." Arrintaasu arrin aad naxdin weyn ule waaye oo murugale. Nin janan sheegaaya oo tuutiyey ciidamada qaba oo taliyo guuta waaye la leeyahay inuu shacabkii laayo aaday foolxumo u tahay. Iyadana waxaan ka rajayeynaa dowladda dhexe inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto. Taliye xoog hadday leedahay, hadday leedahay wasaarad amni, hadday leedahay ra-iisul wasaare, ayagaan u sheegaynaa. Intaas ka bacdi, waxaa kaloo jiro ninkaanu hadda ka hor wuxuu ewlow hore dhibaato uga geysta gobolka Shabeelle Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe markuu ka degi weysa dhibaatadiisii, dibaa loo soo celshay, Xamaraa la keeno. Isla markaasna Shabeelladii Hoose uu dhibaato ka bilaabo. Danta ay ka leedahay dowladda aniga ma fahmayo. Nin ewel hadda ummad soo qarribay in haddana kaalay ummad kala qarab la yidhaah, danta ay ka leedahay aniga ma garan karo. Dhibaatadaasaa jirta. Waxaan kaloon sheegayaa dadka meydkaa hadda yaalla isbitaal Keysaney, iyadoon sharciga la waafajin ninkaa dhibkaa geystay inaan la aasi doonin. Dowladda waxaa laga rabaa marka ciddii dhibka geysata waa taqaan, iyadaana shaqadu dirta oo tuutaa loo gelisha jananaa taa la yidhi guutaliyo guutaa. Iyadaa laga rabaa sharciga inay nagu qanciso. Hadday sharciga nagu qanci waayaan, kolba dadka gacnaha xididalaha ku yaalla, tuutahana waa la wada gashan yahay, lagumana kala xishoo doono haddii Ilahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Xildhibaanad Ruqyo Abshir Nuur. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha. Waa sida looga dhawaajiyey dhibka ku dhacaya, haa, dhibka ka dhacaya Shabeellada Hoose, sida uu uga dhawaajiyey taliyaha xildhibaanka, waa arrin soo noqnoqotay, isla markaasina ku dhacayso caruurta iyo haweenka iyo dadka maatida ah. Waxaa loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo ra-iisul wasaaraha intuba inay soo farageliyaan ninka dhibaatada intaas ka geysto gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaasi haddana Xamar yimaaday, Afgooye ka bilaabay dhibkii shalay uu ka soo dhigay halkaas. Waxaan uga baahannahay dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed aan u fadhino, mas-uulna ka nahay, in dadkaasi dhibaatada ku dhacaysa u badan haweenka iyo caruurta iyo dadka waayeelada ah ee waxba aanan galabsanin, in haddana uu meedihii intuu istaago uu yihaa "Shabaabaan laayay." Shabaab maaha, waa dad masaakiin ah. Dhaawacoodiina wuu yaalaa, meydkoodiina waa yaallaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay arrinkaas soo farageliso, apologize-na ay ka bixiso, nagala soo gaaro.
Meydka lama duugi doono ilaa ay dowladda arrinkaas jawaab degdega ay ka soo celiso. Dowladda Koonfur Galbeedna waxaan ugu baaqayaa in macnaha arrinka ka socdo Shabeellada Hoose nalala ogaado. Way og yihiin iyagana, tallaabada ay qaadi doonaan waa ka war sugaynaa.
Anigoo ah Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali oo loo yaqaano Doctor Baraf, ahna xildhibaan Koonfur Galbeed, maantana aan u idmannahay wasaaradda amniga, aan ugu magacaabanayo wasiiru dowlaha amniga. Cabashadan badan Shabeellaha Hoose waa nagu soo noqnoqotay, dhibaatooyinka ka dhacan aad iyo aadaan kulleyba ee noogu soo noqnoqotay. Waxaan ogeyn annaga in dib heshiisiin ay socoto, arrintaasna ay dowladda Koonfur Galbeed door weyn ku leedahay, beesha caalamkana ay wax badan ku soo celcelisay in dhulkaas nabad ay bulshadaas ku noolaato. Aad iyo aadna kulleyba aan ugu dhiiranay in aan fiiro gaar u yeelana haddaan nahay annaga wasaaradda amniga. Midaan hadda timid waa mid tiiraanyadeeda leh, dhibaatadeedana leh, ummad in la laayo la yidhaaho waa Shabaab, ay ciidamadii dowladdana ay kulleyba hadda aan aaminsannahay mas-uuliyadeeda ugu soo saraysa in eedda la saarayo. Marka annagoo ka turjumayno Koonfur Galbeed amni ahaan, wasaaradda amniga, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan gaarsiin doonaa wasaaradda amniga, shakhsiyanna ay ku kulleyba qusayso dhibaatadaas geysta oo mas-uul ah oo nidcadaha ka maqlaynay hadda in uu leeyahay dadkaas la laayay waa Shabaab. Koonfur Galbeed Shabaab hadday joogto waa loo yaqaan meelaha ay joogaan. Dadka la laayayna dadka u dhashay Koonfur Galbeed ayay ka mid ahaayeen. Mas-uuliyaddaas saas u weyna oo nin xambaarsan dadna dhibkaas geystay haddana leh Shabaab waaye, aadaan ugu tiiraayoonnay. Khaasatan kulley waxaan fariin u farayaa hay-adaha amniga oo idil Koonfur Galbeed iyo hay-adaha amniga ee federaalka, arrintaas jawaab cad in laga helo. Koonfur Galbeed ayaa uga fadhido amnigeeda in ay jawaab cad arrintaas laga helo. Ninkaas generaalka ah oo laga cabanayo dhibaatadaasna geystay bulshada ku nool Shabeellaha Hoose, wuxuu u sameeyey iyo wuxuu u yeelay kolley waxaana soo gaarayso inuu hadda ka hor Shabeellaha Dhexe ka geystay dhibaatooyin, haddana ay noqoto Shabeellaha Hoose inuu ku qatimo. Marka taliyaha howlgelinta gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ee qaybta howlgelinta waxaan aga fadhinaa jawaab cad inaan ka helno, iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ee abaanduulaha iyo cidda ay qusayso amni dhibaatadaas dhacday in jawaab cad laga helo, warbixin guudna laga helo. Annagana waxaan ku dadaali doonaa insha Allah informationka sida uu dhacay iyo dhibaatada ay tahay in aan bayaan ka soo saari doonno haddii golaha wasiirada insha Allah Khamiistii aan isku fariisanno.